Yarkan maxaa lagu haystaa? Isagu muxuu sameeyey? Yarkan oo waraysi siiyey Shabeelle TV ayaa sheegay in Balcad iyo Afgooye ka soka ay dowladda Soomaaliya hadda difaac uga jirto. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay dagaalkii iyo gulufka uu ku qaaday nimanka argagixisada ah. Dowladdii waxa ay bilowday in ay xirto siyaasiyiintii, weliba kuwii ururada xisbiyada hogaaminayay. War ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Xamarweyne, ayaa waxaa lagu sheegay in lagu soo xiray Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ku eedeysan falal lidi ku ah amniga qaranka. Taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale booliiska ayaa intaa raaciyey in ay wargelinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan dhiirigelinta cadowga. Cid kasta oo ku dhaqaaqda falal lidi ku ah amniga qarankana waxa ay sheegeen inay wajihi doonaan hay-adaha amniga oo ku shaqada leh. Sidoo kalena cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Haddaba marka laga soo tago eedeynta gobolka Banaadir, yarkan maxaa lagu haystaa? Isagu muxuu sameeyey? Yarkan oo waraysi siiyey Shabeelle TV ayaa sheegay in Balcad iyo Afgooye ka soka ay dowladda Soomaaliya hadda difaac uga jirto. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay dagaalkii iyo gulufka uu ku qaaday nimanka argagixisada ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in seedkii ciidanka la xaraashtay oo ay dad xaraashteen. Sidoo kale waxaa arrimahaas kasii weyn oo uu sheegay ayaa ah in xisbigiisa oo Xisbiga Shacabka Soomaalida la yiraahdo iyo xisbiyo kale inta isu tageen ay dacwad u gudbiyeen dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka oo arrintaasi ku saabsan. Isaga mas-uuliyaddiisu marka maxay tahay? Waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Soomaaliyeed, urur siyaasadeed la baxay, urur siyaasadeedyada Soomaaliya ka jirana kamid ah. Dabcan xarigiisu wuxuu shabahaa xarigii wariyihii Cali Aadan Muumin ayuu shabahaa, waa ereyadii noocaas ahaa. Sidoo kale waxaa arrintiisa la dheeri ah in ay isaga iyo xisbiyo badan dacwad ka gudbiyeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jirta in saadkii ciidanka la qaatay oo shakhsiyaad ay qaateen. Haddaba ereyadana ma yihiin ereyo oo xabsi ku mutaysan karo? Teeda kale, dowladdu ma waxay bilowday in ay xirto siyaasiyiinta iyada ka aragtida duwan? Maxaa qaldan? Sidoo kale ma jiraan siyaasiyiin badan oo isaga ereyadu adeegsaday ereyo lamid ah ama kasii daran adeegsaday, kuwaas oo laga yaaba inay xasaanad ku dhuumanayaan? Mise dowladdu waxa ay beegsanaysaa dadka ka aragtida duwan laakiin aan xasaanada lahayn? Waa su-aalo u baahan in la isweydiiyo. Adigu ma ogtahay siyaasiyiin ereyo ka daran adeegsaday? Midda kale, markii laga soo tago isaga, dowladdan laftigeeda joogta waagii ay mucaaradka ahayd ma laga yaabaa inay ereyadan ereyo ka daran adeegsan jirtay laguna xiri jirin? Haddaba maxaa qaldan? Maxaa isbedelay? Ma awood dowladda usoo korortay jirta oo gaartay in siyaasiyiinta la xiro? Haddaba ra'yigaadu waa muhiim, xagga hoose commentiga nagula soo wadaag. Asalaamu calaykum. Yarkan maxaa lagu haystaa? Isagu muxuu sameeyey? Yarkan oo waraysi siiyey Shabeelle TV ayaa sheegay in Balcad iyo Afgooye ka soka ay dowladda Soomaaliya hadda difaac uga jirto. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay dagaalkii iyo gulufka uu ku qaaday nimanka argagixisada ah. Dowladdii waxa ay bilowday in ay xirto siyaasiyiintii, weliba kuwii ururada xisbiyada hogaaminayay. War ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Xamarweyne, ayaa waxaa lagu sheegay in lagu soo xiray Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ku eedeysan falal lidi ku ah amniga qaranka. Taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale booliiska ayaa intaa raaciyey in ay wargelinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan dhiirigelinta cadowga. Cid kasta oo ku dhaqaaqda falal lidi ku ah amniga qarankana waxa ay sheegeen inay wajihi doonaan hay-adaha amniga oo ku shaqada leh. Sidoo kalena cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Haddaba marka laga soo tago eedeynta gobolka Banaadir, yarkan maxaa lagu haystaa? Isagu muxuu sameeyey? Yarkan oo waraysi siiyey Shabeelle TV ayaa sheegay in Balcad iyo Afgooye ka soka ay dowladda Soomaaliya hadda difaac uga jirto. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay dagaalkii iyo gulufka uu ku qaaday nimanka argagixisada ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in seedkii ciidanka la xaraashtay oo ay dad xaraashteen. Sidoo kale waxaa arrimahaas kasii weyn oo uu sheegay ayaa ah in xisbigiisa oo Xisbiga Shacabka Soomaalida la yiraahdo iyo xisbiyo kale inta isu tageen ay dacwad u gudbiyeen dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka oo arrintaasi ku saabsan. Isaga mas-uuliyaddiisu marka maxay tahay? Waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Soomaaliyeed.
Urur siyaasadeed la baxay, urur siyaasadeedyada Soomaaliya ka jirana ka mid ah. Dabcan xarigiisu wuxuu shabahaa xarigii wariyihii Cali Aadan Muumin ayuu shabahaa, waa ereyadii noocaas ahaa. Sidoo kale waxaa arrintiisa la dheeri ah in ay isaga iyo xisbiyo badan dacwad ka gudbiyeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jirta in saadkii ciidanka la qaatay oo shakhsiyaad ay qaateen. Haddaba ereyadana ma yihiin ereyo oo xabsi ku mutaysan karo? Teeda kale, dowladdu ma waxay bilowday in ay xirto siyaasiyiinta iyada ka aragtida duwan? Maxaa qaldan? Sidoo kale ma jiraan siyaasiyiin badan oo isaga ereyadu adeegsaday ereyo lamid ah ama kasii daran adeegsaday, kuwaas oo laga yaabo inay xasaanad ku dhuumanayaan? Mise dowladdu waxa ay beegsanaysaa dadka ka aragti duwan laakiin aan xasaanada lahayn? Waa su-aalo u baahan in la isweydiiyo. Adigu ma ogtahay siyaasiyiin ereyo ka daran adeegsaday? Midda kale, markii laga soo tago isaga, dowladdan laftigeeda joogta waagii ay mucaaradka ahayd ma laga yaabaa inay ereyadan ereyo ka daran adeegsan jirtay laguna xiri jirin? Haddaba maxaa qaldan? Maxaa isbedelay? Ma awood dowladda usoo korortay jirta oo gaartay in siyaasiyiinta la xiro? Haddaba ra'yigaadu waa muhiim, xagga hoose commentiga nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum.